Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan saaxiibada channelka ku xiran meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Waa walaalkiin wariye marna macalin Indos oo Spazieren ayay afka Jarmalka yidhaahdaan, ama socod yar oo gaaban u soo galay Landstrassaha ama townka magaalada meesha yacni loo soo degto. Magaalo walba meel baa magaalo ah meesha loo soo degto, isla markaana intuu sii socdo jeclaystay inuu dhowr information ama warbixino kala duwan, ama dhankii tacliinteenni ha ahaato, ama dhanka jawiga isbeddelka ha ahaato, ama xaaladaha guudba ha ahaatee, intaba inuu idila wadaago jeclaystay intii aan socodka kusii jiro inaan idila wadaago, isla markaana aan waa iska sheeke siduu dhihi jiray saaxiibkay Cumare, waa iska sii sheekeysano, sheeko guud aan idiinsii sheego ku saabsan barnaamijkeeni waxbarashadii Deutschka, ku saabsan barnaamijkeenii Amadeuska ee aan wadnay intaba. Marka aan ku hormaro barnaamijkeenii Deutschka. Waxaa la isoo weydiiyey su'aala ku saabsan Deutschkii miyaa joojisay aad sharxi jirtay? Maya, ma joojin. Weliba xilligii Deutschka aan idii bilaabayey waxaan ahaa xilli oo aan odhan karo waxaan iska ahaa laftirkeyga macallin bilaaw ku ah Deutschka, laakiin hadda tadawur ama in badan horumar badan ay yimaadeen oo ilaa iyo B1 oon sii wadno, isla markaana maalinba maalinta ka dambeyso oo aad ku jirtid waxbarasho waxbaa kugu kordhaya oo waxbaa kugu soo ziyaadaya. Marka taasu marka waxay ku tusinaysaa in mar berigii aan bilaabayey naxwaha ama Deutschka sharaxaadiisa iyo maanta laftirkeeda aniga aan idila hadlayo isku mid aan ahayn, isla markaana aan idila wadaagi doono wixii aan kororsaday iyo wixii aan faa'iidaystay. Waxaadna ogaataan marka aniga aan idinka cashir idiin sharxaayo ama wax idiin dhigayo, ma aha oo keliya wax idinka aan idiin faa'iideynayay, aniga qudheyda faa'iide ayay ii tahay. Waayo kulama qofka uu asigu wax sharxo waa kulama ay degto. Sidaan qisooyinkayga hore idinkula wadaagayba, berigii aan luuqadda Englishka bartay, luuqadda Englishka perfect kuma noqon ilaa iyo tan iyo markii aan ka noqonayey macallin. Markii aan noqday macallin English ayaan waxaan bilaabay inaan markaas aan diyaariyo wax badanna aan ka qoro, mataqaanaa sheekooyin badan iyo wax badanna aan ka qoro. Laakiin inta aadan macallin noqon waa culays iska saari maysa. Mar haddaad macallin noqotid wax badan baa qoraysaa. Marka insha Allahu ma joojin. Jawaabta oo gaaban waa ma joojin. Waan idiin soo wadaa waxyaabo kaloo weliba aad uga sii fiican iyo tadawur badan asigoo intaba leh waan idiin soo wadaa. Dhankii barnaamijkii Baro Xirfad oo haniyo jabin oo aan ugu talagalay dhiirigelinta, asigana sidoo kale waa idiin soo wadaa. Baryahan shaqo ma aadin, xoogaa iska krank wax yar iska yara xanuunsaday, xaafadan joogay. Marka wax barnaamijna ma samayn karin, shaqana ma aadin, waan iska yara caajisay. Laakiin sidaan idiin ballan qaadayba, insha Allahu tacaala barnaamijkaas qaybtii saddexaad oo dhammaystiran insha Allahu tacaala isbuucyada fooda nagu soo hayso ayaan ayadana sidoo kale idila wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan idila wadaago, waxaa gebi ahaanba hadda isbedelay jawiga Yurub oo gebi ahaanba isbedelay. Waxaan galnay xilli rooroobaad, qabow ayaan galnay. Roob kadibna waa xilliyadii barafka aan la dhaqaaqi karin ayaa bilaabin doonta, laakiin taasu naga hakimayso barnaamijyadeena iyo cashiradeenna. Dhanka kale ee iqtisaadiga dhaqaalahana, taniyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday, waxaad moodaa wax badan inay isbedeleen Yurub xagga dhaqaalaheeda, maciishadii sare u kacday, walow dowladuhu iyo shucuubtooda ay aad iyo aad ay uga fekerayaan, ama ha ahaato inay lacaga yaryar oo mataqaanaa gunooyin siiyaan, ama ha ahaato xagga mataqaanaa Gutscheinka ama kaarar ay siiyaan. Yurubta inta badan ku dadaalayaan. Laakiin dee wadamada Africa ama wadamada waddanka anaga ka nimida Geeska Afrika, yacni dabcan sida anaga noo saameeyo kale waa u saameynaysaa, laakiin ma jirayso xukuumad shacabka sidaasoo kaleeto u taakuleysa. Ilaah subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa shacabka Soomaaliyeed mataqaanaa sicir bararkan anagana saameeyey, ayagana sidoo kale in Ilaahay ka samata bixiyo. Intaas waa intaas. Barnaamijka ugu dambeeyo oon rabo inaan kusoo gunaanuda waxay tahay, waxaad Rabaa inaan dhallinyarada hal erey oo muhiim ah aan u sheego. Quustuhu, qofka quustaa wuxuu rabaa ahaado barnaamijka horta aado, qofka quustaa ama niyad jabaa ma aha qofka dhaqaaqa. Maxaan ula jeedaa? Ma aha qofka horumar gaaraa. Haddaad rabto inaad horumar gaartid, waxaa u baahan tahay inaadan quusan ama aadan niyad jabin. Sidaas darteedna aad ku gaari kartid ama aad ku samaysan kartid waxaa rabtid aad ku gaari kartid. Laakiin haddaad niyad jabtid ama aad quusatid, way kuu dhammaatay. Fadlan ha quusanina, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Wariye Indhoso intuu socod ku jiray idinla sii sheekeysanaya. Barnaamij ma ahane, idina siinaya warbixinta barnaamijyadeeni iyo siday ku socon doonaan intaba. Intaan waqti kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.